Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah bahda Saakow Media, maanta waxaan ku sugannahay madrasada Abubakar Sidiiq ee ku taala Korsten ee gobolka South Africa. Marka madrasada markii ugu horeysa anaga ma nimaan, dhowr jeeraa kusoo noqonay, ilaa saddex ilaa afar, marka shanaad usoo gudbi rabnaa. Marka maanta Qur-aanka Kariimka cunug aada u da'yara Qur-aanka qalinjibiyey. Qur-aanka Kariimka la qalinjibiyeyna da'yaran lagu qalinjibiyo wax yar maaha. Marka waxaa leenahay mar koowaad iyo mar labaadba macalinka, Macalin Yonis, oo mar walba dadaal fiican ku bixiyay, iyo waalidiinta wiilka dhalay Cabdiraxmaan Carab Xasan. Marka labada waalid dhalay iyo macalinkaba in khayr Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, miisaankooda xasanaadna Ilaahay subxaana watacaala ha uu kabo. Marka taas kasoo gudubno, marka Qur-aanka da'yar lagu qalinjibiyaa waa arrin aada u farax badan, laakiin dadka qaar marka lama maleysan karo. Marka Cabdiraxmaan waa cunug aad u da'yar, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyey inuu Qur-aanka da'yar ku qalinjibiyo. Ilaahay ka sokoona macalinkiisi Macalin Yonis ayaa dadaal dheeraad ku bixiyey. Marka madrasada Abubakar Sidiiq waxay ku taalaa Koonfur Africa, gaar ahaan Eastern Cape, ee xaafadda Soomaalida degta ee Korsten ee Zosa Street. Marka Abubakar Sidiiq ilmo aad u fara badana qalinjibiyey. Maalin hore oo kale gabar yaraa qalinjibisay, wiil kale kasii horeeyey ina Faroole. Marka waxaa leenahay Macalin Yonis dadaal dheeri ayuu ku bixiyey ardayda, xoog uu saaraya, mar walba jecel inuu Qur-aanka Kariimka uu baro oo xaafid uu ka dhigo. Macalinka ugu fircoon marka anaga aragnay oo mar walba jecel ardaydiisa inay qalinjibiyaan, ay ka go-an tahay iyagoo weli da'yar ah. Marka macalinka waxaa usii dheer weli ilmaha uu barayo tarbiyada Islaamka, luqada Carabiga ilmaha ku sheekeysanayaan. Xitaa waxaa usii dheer in Qur-aanka tafsiirkiisa ilmaha inay Qur-aanka ku tafsiirka ku akhriyaan usii dheer. Marka macalinka dadaal juhdi dheeraad ayuu ku bixiyey madrasada Abubakar Sidiiq, anagoo u duceynayno inuu Ilaahay subxaana watacaala ka awaarmariyo. Marka macalinka insha Allah ilmaha Qur-aanka uu bari doono oo haddana uu baraayo oo mar walba uu taagan yahay inuu baro, jecel diinta Islaamka. Wax la bartaana waxaa ugu muhiimsan waa diinta Islaamka ah, khaasatan Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisii, kalaamullah. Marka maadaama kalaamullah macalinka ardayda jeclaystay inuu mar walba baro oo mar walba garab taagan yahay, marka waalidiintana iyagana mar walba qaybtooda ay ka qaadeen madrasada ilmaha inay keenaan oo dadaal iyo juhdi ay ku bixiyaan ee mar walba ay ku canaantaan. Marka Soomaalida mar walba waa lagu ammaanaa meel walba ay joogaan. Waa dad mar walba diinkooda bedelmin, waa dad mar walba ehelada iyo Soomaali ahaan oo diinta u saaxiib ah. Haddii ahaaneed Qur-aanka, wadan walba markaad tagtid waxaad fiirisaa meel walba dadka ay joogaan oo wadan walba ka dhashaan, mar walba waxay leeyihiin Soomaali waa ahlul Qur'aan. Marka ereydaas wax la soo koobi kara ma ahan, dushaada inaga saareen. Aad iyo aad baa ugu farxinaa marka nala lahoma Soomaali waa dad ahlu Qur'aan ah, waa dad Islaam, islaamnimada ku dhashay, mar walbana ehel iyo qaraabana waxay ku yihiin diintaasi Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka ah. Marka hore waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno alustaad almucalim Macalin Yonis insha Allah, kadibna ardayga qalinjibiyey Cabdiraxmaan Carab Xasan insha Allah. Macalin, marka koowaad iyo mar labaad waxaa leenahay ajri xasanaad Ilaah ha ku siiyo. Kusoo dhawow Saakow Media.
الأخ خبير، جزاك الله خير. Mikrofoonka muxuu ahaa aad igu wareejisay, waan ku dhowahay. Inagana aad baan maaragtay inigu mahadnaqayaa juhdigan iyo dadaalkan aad u haysaan dadka muslimiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina Ilaah nay saaro. Intaa kadib, ikhwaani, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inaga dhigay dad muslimiina muwaxidiin ah, ku walaalooway kalimatu laa ilaaha ila Allah. Qofka kalimatu laa ilaaha ila Allah ku qowlo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka khaatimadiisa ku khatimo kelimadaas laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, jannada inuu gelayo ayuu sheegay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waana kelimada walaalayso muslimiinta oo dhan. Qofka kelimadaas ku qowlo na waa walaalka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan inuu naga dhigay dad Islaam ah. Runtii waxaan dhihi karnaa islaamnimada waa nicmo weyn weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu galladeystay, na siiyey, oo dad badan ay ka qatan yihiin. Inta ka qatan unbaa ogaan karaa yaa Kelimadan haysanno laa ilaaha ila Allah ah ama diinta Islaamka oon haysanno, fawaa'idda iyo muxuu ahay qiimahay leedahay qofkaasunbaa ogaan karaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu sharfay diintiisa xaniifka ah, qayimka ah, toosan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u mahadnaqaynaa, lianna Allaha jalla wacalaa wuxuu leeyahay: haddaad igu xamdisaan iyo haddaad igu shukrisaanba, nicmooyinkayga waa nii siyaadinayaa, waa nii badinayaa. Siduu Rabbi subxaana wa tacaala uu kitaabkiisa ku leeyahay: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad igu shukrisaan, nicmooyinkaad haysataan waa nii siyaadinayaa. Haddaad igu kufrisaan oo kufru nicam aad la imaataanna, ina cadaabii la shadiid, cadaabtayda waa mid daran. Ikhwaani, intaas markaan ka soo gudbo, maanta waa maalin farxad leh, maalin aad u qiimo badan, maalin aan aad u faraxsan nahay, lianna jalsadan iyo buqcadan mubaaraka ah oon fadhinno, waxaan u fadhinnaa inaan ku sharafno kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu u sheegay Qur'aanka inuu u yahay sharaf asaga iyo ummaddiisaba, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay kitaabkiisa: wa innahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Adiga iyo ummadaadaba Qur'aanka sharaf ayuu nii yahay, Qur'aanka sharaf ayuu nii yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan nii soo dejinnay kitaabay ku jirta sharaftiinna, ee caqli miyaad lahayn ood ka faa'iidaysanaynin, ood ku tadabburaynin, ood raacaynin macaanidiisa, ood macaansanaynin, ood jecleen? Rabbi subxaana wa tacaala saas buu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Waa aayad kale weeyaan. Marka maanta fadhigaan fadhinno waa maalin qiimo badan, waa maalin sharaf badan. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala yaan sharfaynaa. Haddii wax la bumbuuniyona, waxa ugu wanaagsan kitaabka Allah subxaana wa tacaala, lianna dadka waxay ku mashquulsan yihiin ood aragtaan meelo qaar oo mitinka markii lagaaga yeero yay muxuu ahay wax weyn ka dhigaan. Wax weyn ma aha taa iida, way ku khasaareen runtii. Ama kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala yaa u baahan in la weyneeyo, in la sharfo, qiimaan ku lahaanaynaa adduunka iyo aakharaba, liannahu tijaaratan lan tabuur, liannahu tijaaratan lan tabuur. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa aatuu zakaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamu asalaa وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Marka farxadda maanta meesha ka muuqato ayaan faraxsannahay, waxaana la faraxsannahay ee ardayga daalibka ah oo dadaalay oo waqti ku bixiyey Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaalana weyneeyey, maantana xafladiisa loo fadhiyo yaan la faraxsannahay. Intiina meesha fadhidiina inaad nala faraxdaan aad baan u jecelnahay, aad iyo aadna ma aragtaaye waan rabnaa oo waan u baahannahay. Marka walaalkeenna ama ardayga Cabdiraxmaan oon maanta u fadhino waa ardayga Qur'aanka dhameeyey. Marka waan la faraxsannahay. Cabdiraxmaanoo waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo kuwii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uu maara ku tilmaamay inay yihiin ahlu Qur'aan, ahlullahi wa khaasatuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Kii Qur'aanka ku camalfalo, ku dadaalo, Ilahay ha kaa dhigo. Kii taaj ma aragta maalinka qiyaama dahab ee waalidiintiisa u xiro Ilahay ha kaa dhigo. Kii muxuu ahaaye kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala shafiican lahu u noqdona Ilaahay ha kaa dhigo. Intaas baan kusoo koobayaa. Ahlu Saako Mediana waxaan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waan niigu mahadinaynaa bacd Allahi jala wacalaa. Fasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. ومن يتق الله يجعل له من أمره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا. وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا. وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا. وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع.
من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا، حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.